Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Saakay waa Isniin, taariikhduna waa 24-ka bisha Maarso sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyay subaxnimo oo aan idiin soo gudbinayo, anoo idinkugu haya macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah sheekadii Israa'iil gudaheeda ka jirtay ee lishaystay waxay maraysaa inqilaab. Hebel wuxuu doonayaa inuuna inqilaabo, hebel saasuu leeyahay. Xaaladdu farahay kasii baxaysaa, cabsida gudaha Israa'iil ka jirta way sii xoogaysanaysaa. Haddaba tafaasiil ku saabsan xaalku sida uu yahay Israa'iil gudaheed iyo cidda afgembiga looga baqayo dowladda inay afgembiso waa yaa waaye ciddaas. Haddaba barnaamijkan idinkugu hayaa tafaasiisha wixii soo kordhay sheekadaas. Israa'iil oo Gaza ku wada duqayn, xalay waxa ay duqaysay cisbitaalkii ka shaqaynayay magaalada Gaza ee la yidhaahdo Mustashfa Naasir. Mas-uul Xamaas ka tirsan golaheeda siyaasadda, maktabka siyaasadda la yidhaahdaa, ayaa isaguna halkaa ku dhintay. Dad kalena way ku dhinteen, dad kalena way ku dhaawacmeen. Haddaba xaaladdu sida ay tahay barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa Gaza. Sheekada kale xiisaha leh saaka barnaamijkan idinkugu haya waxay tahay Masar, wasiirkii gaashaandhigga oo amar siiyey ciidankiisa, wuxuu yidhi heegan hala galo hadday yihiin kuwa xuduudaha iyo ciidanka cirka Masar. Haddaba Masar maxay ka shakisay? Yaa kusoo duulaya? Xaalka Masar oo aada u kacsan, abaanduulayaasha iyo saraakiisha ciidamada oo kulamo gooni gooniya leh. Haddaba warar ku saabsan Masar iyo cidda ay ku duuli rabto ama cidda ay ka baqayso inay kusoo duusho wixii laga qoray ayaa iyanoo barnaamijkan ku faahfaahinaynaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa safiirkii Maraykanka ay kasoo ceyriyeen dalkiisa ee South Africa oo hadda ku laabtay shalay oo Axad ahayd magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika, oo si la yaab leh dadka Koonfur Afrikaanku ay usoo dhaweeyeen. Haddaba sheekadaas iyana qaybta dambe ayaanu ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena saakay oo Isniina idinkugu haynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka wixii warar ee soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo ee saakay oo Isniin ah. Waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil gudaheeda ayaa laysla kacay. Waxaynu kasoo sheekaynaynay barnaamijyadii shalay in mudaaharaadyo dhacayaan, laysku soo baxay guriga Netanyahu, dadka mudaaharaadayaasha laga celcelinayay, tiro la xiray, qaar ay dhaawacmeen, qaar askarta ka mida la isdhaawacay, nagta la yska saaray. Sidoo kale mudaaharaadyadu ay sii kordhayeen saacadba saacadda ka dambeysa, mucaaradku ay ku baaqayeen in mudaaharaad la isla aado, iyagoo diidanaa in dowladdu ay ka hor timaado go-aanka maxkamadda sare. Maxkamadda sare iyo dowladda oo isku dheggan xilka qaadista taliyaha sirdoonka gudaha ee Shabaag. Maxkamadda sare waxay taagan tahay iyo garsoorayaal tiro badan, suuragal maaha in arrinkaa aad samaysaan dowladda haddaad tihiin. Wasiiraduna go-aankaas way qaateen, Netanyahu iyo wasiiradiisuna coday u qaadeen, way ka qaadeen. Xaaladdu way kacsan tahay. Waxaa la sheegay in maaragtay dagaallo sokeeya iyo dhibaato looga baqayo. Waa kasoo sheekeynay waxaasoo dhan, waa isla soo dhaafa. Hadda waxay maraysaa afgembiya maraysaa Netanyahu iyo xukuumaddiisa in la afgembiyo. Sheekadu cirkay gashay xalay ilaa saakay. Warka ugu weyn ee miiska saaran waa afgembiga. Netanyahu waxaa leeyahay waaba lagu afgembinayaa, ama hadda haddaan lagu afgembin waa lagu tuuri doonaa, haddaan lagaa takhalusinaa nasiib leeda. Haddaba sheekadan waxaa qarxiyey saacadihii lasoo dhaafay ninka la yidhaahdo Ben Gvir. Ben Gvir waa wasiirka amniga gudaha, hadda waa lagu soo celiyey booskiisa. Joornaalka Walla la leeyahay oo Aljaziira soo xiganaysa wuxuu leeyahay ninka Ben Gvir la leeyahay, ninka hadda xilka laga qaaday ee sirdoonka gudaha maamulayay Baar ninka la leeyahay, waaba ninka inuuna afgembiye rabay. Waayo dowladdii dimuqraadiga ahayd oo dadku soo doorteen, waa siduu leeyahay, ayaa la afgembin lahaa. Netanyahu ayuu wuxuu u sheegay in sirta waxa ay ku wada hadlayaan wasiirada iyo waxa dhan uu ninkan duubanayay uu qaadanayay, si uu ugu sahlanaado afgembiga waqtiga uu ku dhufan lahaa dowladda. Marka Ninkaa wuxuu leeyahay waa nin halis badan, inaan iska fogeyno waaye. War ninkan waa beenlow, waa saas. Hadda ka horna wuxuu yidhi baaritaan ay igu sameeyeen aniga iyo maaragtay ciidanka ila jooga iyo xafiiskayga, baaritaan su-aalahayna weydiiyeen. Nimankanu waa niman meel u socda, waana afgembinayaan. Ninkii qayluu afka furta. Ninka sirdoonka gudaha haysta waa nin balaayo ah baaraa la yidhaahdaa, waa nin aan hadlina la yidhi oo gangster kala ah oo ka khatarsan nimankan. Way ka baqaaya, nin walba lafiisa uga baqaayo. Ninkii Netanyahu dhaha waa ninkaan mar dambe inaan arka ma rabo, yuusan iisoo dhawaanin, agteeda yuusan imaanin. Marka waa nin saas looga baqaa, taageerayaal badanna wuu haystaa. Qolada yasaariyiinta la yidhaha horaadii kugu sheegay bidixda way wada taageersan yihiin. Mucaaradka ha dhihin, garsoorka ha dhihin, dadkii wadooyinka joogay kulli isagay taageerayaan. Nimankan diin yahuudeedka oo xukunka haysta oo midigta fog ah ayay kasoo horjeedaan. Marka sheekadii hadda markay afgembi tagtay cirkaasay maraysaa. Nimankii Shaabaak la yidhaahdo iyaguna waray soo saareen. Shaabaakta weli ninkaan isagaa maamulayo, ogow, inkastoo xilka laga qaaday ilaa 10-ka Abriil isagaa sii joogaya inta xilka la wareejinayo. Nimankii waray soo saareen waxay yidhahdeen ninkan waa beenlow, wasiirka amniga laleeyahay beenuu naga sheegay dheh, wax aan ku samaynayo baaritaan iyo ma jiraan. Marka nimankii waa la kala shakiyey, ma maqli jirta? Ilaahay baa gudahoodii dhibaato ka abuur, waa la kala shakiyey. Hebel waa i dilayaa, hebel waa i afgembinayaa. Mar hadday bilaabato waa la kala cararaya. Waa tii dhowaan safaaradda Maraykanku ay tiri muwaadiniinteyda Israa'iil jooga taxadarkooda ha yeesheen, aniga xaalka uma beginay tiri safaaradda Maraykanka. Macnaha waxa meesha ka soo socda waxaan u begay ma ahay leedahay. Haddaba xaalka halkaasuu marayaa, cirkaasaa la isla aaday, meelay kusoo degtaba waa la arki doonaa. Wararkaasu marka gudaha Israa'iil wixii kasoo kordhay ahaayeen. Magaalada Gaza markaan usoo noqono, Israa'iil duqaymihiiyo wadaa weli magaaladii way garaacaysaa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah magaalada Gaza 25 cisbitaal in ka badanay lahayd, koonfurta saddex keliya ka shaqaysa. Cisbitaalkaas waa midka marka dadka ay soo dhaawacmaan iyo qallimada iyo baxnaaninta heli jiray waayo. Haddaba marka waxaa leeyahay dabaqa saddexaad ee cisbitaalka qaybta qalliinka ayaa la duqeeyey, Israa'iil ayaa duqaysay, holaca ka baxay soo u gubtay, waa la yaabay. Dhakhaatiirtii cisbitaalka shir jaraa'id ay qabteen waxay yidhaahdeen qaybtii qalliinka ma shaqaynayso, Israa'iil duqayntii dhaawac culus gaarsiisa, dadkii dhaawacmay meelaan ku qalayna xataa hadda male. Xamaasna waxay sheegtay mas-uul ka tirsan xafiiska siyaasadda oo meesha caafimaad u tegay isaguna inuu dadkii meesha ku dhintay ku jiray, dawow u doontay yidhaahdeen, isagana meeshuu ku baxay, halkaasuu ku dhintay. Marka sheekadii marka halkaasi maraysaa, baashii cirkaasay gashay magaaladii Gaza ahayd, dadkii isbitaaladii hadda in la duqeeyo la maraa. Isbitaal haddii la duqeeyana dadka meel lagu daweynaa xataa maleh. Xaalku marka maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii adkaanaya. Markaan usoo laabano saaxada dagaalkana, waxaa leeyahay ciidankii Israa'iil weli way soo gelinay, dagaal toosa oo dhulka ah ma soo qaaday. Boolaxooftadii aan hore idinkuu sheegay dhinacyadii wixii maaligay taagan yihiin, taangiyadooda waxaas meelaha wax kasoo tutuurayaan, laakiin duqaymihii cirka ahaa ayaa socda weli, taasaa marka weli la isku garaacayaa. Qodobka isaguna halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee la yaab kale maanta newska saaran waa la yaabay. Wargeyska la yidhaha Sharqul Awsad ayaa wuxuu qorayaa sheeko cajiiba. Wuxuu leeyahay Masar ciidankeedii heegana gelis, ciidamada cirka iyo kuwa dhulka iyo kuwa xuduudaha kulli ha la diyaar garoobay dhehen, wixiina cabaysta. Duuliyayaashii waxaa la yidhaha haye, nin walba diyaaraddiisii wixiisa ha dul saarnaado. Waa la yaabay, miidiyihii dhanaa yaaban. Masaarida xaggee loo socdaa? Yaana soo yaa nagu soo socda? Yaan weerari rabnaa? Lama yaqaano. Shaki badanaa soo galay. Israa'iil laftirkeeda waa shakisan tahay, meelo badanaa laga shakisan yahay. Etoobiya laftirkeeda waa shakisan tahay. Cid aan shakisnayn oo Masar wax kala dhexeeyaan ma jirto. Waa la dadka dhan waa yaaban yihiin.
Arrintaasuna waxay dhacday, wasiirka gaashaandhigga ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulan afura wuxuu la qaatay madaxda ciidamada. Waxaa joogay abaanduulaha ciidanka iyo taliyaasha ciidamada cirka iyo kulli way joogeen. Wuxuu yidhi heegan ha la galo, ciidamadu waa inay heegan galaan. Weliba ciidanka cirka ayuu si gooni u tilmaamay, saraakiishoodana la shiray, heegan galo yidhi. Maalmo ka horna ciidamada xuduudaha iyo waxa kanuu la shiray, heegan ha la galo yidhi. Difaaca cirka iyo nimanka diyaaradaha wada wixii oo dhan saraakiishoodii uu la shiray. Marka war kalena lama hayo. Warbaahintii Masar waxay soo dusisay ma leh, cid kaleoo war kala faafisay ma leh. Warka keliyoo la hayo waxa waaye qoryahoodii cabbaysteen Masaarida meelay ku ridaan, ama iyagaa laftooda u baqay oo shakiyey oo isyiri amaa laydinku soo socdaa. Marka xaalkaasu isaguna halkaasuu ku nusan yahay, sida ay qorayso jariirada la yidhaahdo Asharqul Awsad oo warbaahinta Masaarida qaar ka mid a iyaguna ay ka hadlayaan. Marka sheekadaas iyaduna waa nusan tahay. Wixii kasoo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Qadar xayeysiisa kadib, arrin la yaab leh oo ka dhacday Koonfur Afrika oo ku saabsan Maraykanka, Trump iyo Koonfur Afrika waxaa kala haysta ayaanu idiin soo gudbinaynaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey. Saaka waa Isniin. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa South Africa iyo Trump meel xun ay ka maraysaa. Safiirkii South Africa u fadhiya Washington waa la soo cayriyey, waa la socotaan. Waxaa lagu yidhi lagaagama rabo waddankan ee ka tag. Waa soo guuray safiirkii. Wuxuu yimid shalay gelinkii dambe magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika. Kumanaan dad ah wadooyinka xiray, airportka meeluu ka soo baxuu waayey, ilaa boliisku dadku ay kala direen oo meel loo maro lisma, isaga xaaskiisi iyo meelay maraani waayeen. Laba arrinaa marka lagu haystaa South Africa, sida Trump iyo kooxdiisu ay leeyihiin. Mid waxaa lagu haystaa dhulkii caddaanka gumaystaha uu lahaa ayay inta qaadeenee dadkii madowga ahaa laga qaaday loo celiyey. Sidee ku dhici kartaa annagaa iskale dhulkaas soo celiya leeyihin? Kow, midda kaleoo weyn, taas waaba iska marmarsiya. Midda weyn oo loo haysto waxay tahay dacwaddii Israa'iil ah ka gudbiseen ka laabta iyo ma ka laabanayna dheh. Dacwaddii Falastiin ku saabsanayd oo ay maxkamadda dembiyada geeyeen, waxaan ka laabanayn malen. Hadday xasuuq kala wadaanbe maxaan ka laabanaynaa? Arrinka markii la isku mari waayey, safiirkii lasoo ceyriyey. Safiirkan ma rabnay dheheen annaga, hanala ka wado. Safiirka magaciisa marka waxaa la yidhahdaa Ibrahim Rasuul. Dadkii marka maxay ku qaylinayeen Cape Town, South Africaanka? Annagaa ku jecel haddaysa iyagu ku rabin, annagaa hero noo tahay, halyey noo tahay, waxa aa qabatay annagaa ku faraxsan. Maraykan wuxuu naga cunaa male, wuxuu rabaa ha sameeyo, annagu dadka dulman waa difaacaynaa ay dheheen. Falastiin macigeedaan nahay, waa difaacaynaa annaga, waa la safannahay. Qaara cimaamadihiisa Falastiin iyo calankooda iyo wuxuuda dhan wata. Sheeko marka la yaabla iyaduna ka dhacday Koonfur Afrika. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamijkeeni subaxnimo saakay. Fakar iyo aragti bal waxaa qabtaan adinkuna qodobka is leedihiin aragti ka dhiibta noo soo qora. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad nagala socoto channelkeena Nadaara TV fo aada cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin. Sidoo kale haddaad iyadana ku cusub tahay Facebookeena, pageka ay ku leenahay Nadaara Show, fadlan follow garey oo like gareeya oo share gareeya si in badan oo naga mid a barnaamijyadeena ay u gaaraan. Intaan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabaday.